Weeye dibu curasha qaran weeye, bulsha dowladaba weeye, lagu horay u soco weeye. Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, bulsha dowladaba weeye, lagu horay u soco weeye.
Haddayicin samaha weeye, ku dadaal waxqabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud astee weeye. Haddayicin samaha weeye, ku dadaal waxqabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud astee weeye.
Madaxdiyo xildoonko andowgan maanta joognaa, darajadu u qalan weeye, dacad saar kursigu weeye. Madaxdiyo xildoonko andowgan maanta joognaa, darajadu u qalan weeye, dacad saar kursigu weeye.
Dadkaygow israaca weeye, noqda uriya dir weeye, ku dirsadaha nasrigu weeye, doona qarankii lumay weeye, hadalina codsigu weeye. Dadkaygow israaca weeye, noqda uriya dir weeye, ku dirsadaha nasrigu weeye, doona.
Garabka suro ee guulahay magane gaashaanka kama dhaho. Sidoogii baxohowdadayrarow dacdoon biyo yaalin durduraan goyninow, webiga dooxiisa durdurlaari loo qabyow, yarka dulqaadkiisa lagu daaqsanahay dalkood, walaalka wanaagsan weligii la doortow, wax tuula meeqaane waddan Kenya laga meelo. Ayaa isle muuqaalka lala cajabay oo haybad maamuus leh, muuqaalka lala cajabay. Siyaad misaalkiisa weli waa mid aan la arag, muslinkii oo idilna meesha intii fadhiday caday ku mahadnaqeen maalin iyo habeen. Walaalkiis calanle muuqdheere aabihiis mahadda loo celiyo, Siyaad qaaliwee la bee. Siyaad hodan weeye, hanti aabba uu qabaa. Siyaad hodan weeye, hanti aabba uu qabaa. Hareera irmaane ayaa hoos ka oogu xiran. Hadallo sharaf low ciyaartii ha loo hormara, ha loo howlgala, hawee waa leeleyo. Qabiilka iga daaya qaynuu wax iigu tara, qabiilka iga daaya qaynuu wax iigu tara. Qabiil ma garanaya, qani weeye wiilkanaga. Qabiil ma garanaya, qani weeye wiilkanaga. Ninkaan wax qabanaynin qaladkiisa loo gudbiyo, ninkii wax qabanaya qaynuun ha loola tago. Siyaad qani weeye, kursiga ha loo udmo. Ilaaha mahadle, Siyaad wuu madmuunsan yahay. Ilaaha mahadle, Siyaad wuu madmuunsan yahay. Saraan soor baa dhaliyo sifka magacadeed, saraan soor baa dhaliyo sifka magacadeed. Anoo walaashaane ammaantaadi baan hayaa, aan kugu celiye codkeehay, maxaad u ciil qabtaa? Miyaad ka maqsuude mise waa marcelina?
Naag Habaasweyne ka dhalataanaani, naag Maxamed Suweeraan nahay. Waxaan wadaa ninaan qabiil qabin oo youth eh oo ijii Ajuuraan ay midkoo u wada yihiin. Haddaan Ilaahay ka cabsanno, ree Habaasweynow, tolkaygow, tolkaygow jirow, walaalahay oo ree Habaasweynahow, war walaal qabri kulama galaayo, qabiilna qabri kulama galaayo. Waxa qabri kula galaayo waa camalka.
Qabin oo walaalahay u wada siman yihiin oo ficil dartiis ugu soo taga waddankiisa oon baahi asagoon haynin waddanka imaaday. Walaalayaalow, maan dhisno. Cidda ree aabbahay, dhagaysta. Ninkan ilmihiisa ree abtiyaan u nahnay. Nin ku sheegta lagama sheegto. Hiilii hoo uu nugu leeyahay, ma nugu leeyahay mise naguma laho? Ma nagu leeyahay mise naguma laho?
Bishaar Maxamed Saleemaan. Waxaan ka imaaday Dadajabula. Dadajabula ayaa garanay? Soo lama yaqaano? Dadajabula aan ka imaaday, odayga Dadajabula aan ahay aniga. Waxaan u imaadnay ninkan Siyaad la yidhaahdo, Doctor Siyaad. Dadajabula aan kaaga soo kacnay, border Soomaaliya waay. Ilaa iyo intaasoo kilomitira meesha u jirta. Intaas waxaan u soo kacnay adiga darta. Warkaada Dadajabula waa la geeyey, tolweynaha waa la dhex dhigay, si fiicanaa laguu soo dhoweeyey, arrintaada waa la qaabilay. Annagana inaan kuu sheegna u imaanay meesha.
In adeerkay waaya. War youth haddaan nahnay, youth ragga keli meehee, gabdhaha waaye. War waxaan ii sheegayaa, dad badan baan horay jab iyo naasabeel ugu soo qaadnay. Walaalayaalow, meelo qaadeen wiilkan youthka iyo gabadhiisa, the first deputy governor in Wajir, first deputy governor in Wajir. War jab iyo naasabeel maku jiri karnaa mise kuma jiri karna? Waa inaan ka baxno, soo maaha? War waxaan soo, bwana governor, waxaan kaa codsanayaa hadduu Ilaahay ku soo geliya, waxaana baryayaa, aan ka codsanaya reer Habaas Weyne inay ila qaadaan. War ma ila qaadeen? Thank you very much. Waxaan ii sheegayaa, bwana governor, Wajeer County at large, Wajeer South keliya ma aha. Arrimo fara badan baan la soo kulannay, coronavirus aan la soo kulannay, issue-ga iida eh, project soo baxdaa jirtay, projectyaasha iida eh wax aan anaka kala soconay ma jirin. Waxaa soo baxday drought, droughtka iida abaara ahayd, abaaraha iida eh, inkastuu Ilaahay u keenay, Ilaahay baa dadku gargaare, gurmad ka soo baxay national government ee jiri, county government la keenay, county government. War ma aragteen? Laakiin ninka cadaalad samayn doona waa Doctor Siyaad Cabdullaahi iyo hoona deputykiisa. War haddaad ii nahnay, qofka wax noo qaban kara waa labadan. Ani saan baan ii arkay.
Honorable Siad, the governor of Wajir County. But the first thing we had requested for was a mortuary. The second thing was a cemetery. The third thing was we wanted some appointment to the CSCCs and the board of directors. Mr. Honorable, you have made a very big stride in your election. So we are assuring you today that all non-locals, all non-locals, 6,000 votes, they are your votes right now. On behalf of all non-locals, those are votes. We wish you well as we transit to 9th of August. We shall vote for you.
Waxaa la yidhahaa Cabdiya Xasan Baraka. And waxaana ka imaaday meel la yiro Buna, Buna sub county. Ma maqashay? Wajir North. And dhalashadaydu waa Buna. And Wajeer aan ku akhristay, Wajir Girls, former Wajir Girls student aan ahay. And waxyaalo badan aan waddanka, maaragta, policy iyo waxyaalahaas aan ku dhex jiray iyo research, laakiin inta badan waa waxaan aan suubiyey waa gabadha ugu horeysa waa horta. Waa gabadha ugu horeysay oo research water quality analysis waxa la dhaho oo Wajeer ka qabatay, waxaana laga gudbiyey Beijing conference. Ma fahanta? Waa gabadha ugu horeysay senatornimada 2017 u tartamay horta. Inta badan waxaa waaye, senator, governor waxaa loo aqaanaa nimanaha moogta, laakiin waa open race, kuwii af Ingiriis. So wuu soo istaagi karaa. Tripkana Dr. Siyaad Cabdullaahi women empowerment waxa la dhaha wuu suubiyey, markaas ayuu soo qaatay. Wuxuuna igu soo qaatay kartinimadeyd inaan shaqada ka soo bixi karo. Haddaaba maadaama shaqada hore oo lii dhiibay oo dowladda oo meelahan ka shaqayn jiraan ka soo baxo, tanna waxaa waaye dhib ma jirto. Waxaana idin rabaa uun inaad kuraana siisiin.
Kursigan gavanaha dadka badi si fiican loogama fahamsiinin waxa la rabo in lagu qabto. Kursi siyaasi u baahan maaha. Kursi qof Khibrad leh, dadka lagu wado, lisku wana wado, liskuna hayo. Countigan waa county la wada leeyahay. Intaasoo cidoo Soomaaliyeedaa deggan. Hadda kurihii xataa Soomaalida miihine, kii dadka madowga ahaa ayaa 10,000 ku dhow oo xaq ku leh. Waa county u baahan qof khibrad leh, dadka inuu isugu keeno, isku wado, u naxariisto, xaqooda iska ilaaliyo, waxay dowladda ugu soo dhiibtana si fiican ugu shaqeeyo. Anigu waxaan ahay wiil reer Wajeer eh, magaalooyinka badi Habaasweyne iyo Wajeer ku soo koray, jaamacad dibadda u aaday. Intuu Kenya ka maqnaana maskaxiyan iyo wadnihiisa labadaba dalkiisa aan kala maqnayn. Dadka way wada ogyihiin inta meelaan ceel ka qoday, inta masaajidoon khayraad ka geystay, inta udxiya aan ciidda keenay. Wax la sheeg maaha, waa la wada ogyahay. Dad badan oo reer Habaasweynena way yaqaanaan. Waxaa kaloo la sheegay gabdhahayga inaad reer abti u tihiin. Maasha Allah. Marka qaraabaan dhinac walbaba ka nahay. Dhinac waad naga dhasheen, dhinac ilmaheenaad ka dhasheen. Marka siday Cabdiye u sheegtay, afar wiil oo Maxamed Subeer baa haysaaye. Cidda reer Cabdulle. Marka waa la is wada dhalay. Aniga laba gabdhood baad reer Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Bahgari aa reer abti u yihiin. Marka Soomaalida horta saas bay isu wada dhashay. Waxaan ahay, yacni, markii nin walbaba hadda gadaal inta loo waraysto, kulli ree abti iyo ree awow baan isu wadanaa, soo maaha? Horta Soomaali meel ay kala jirto ma jirto. Qabiilkan hadduu faa'iido keeni, Soomaaliya wax ka keeni lahaa, soo maaha? Soomaaliya hadda ilmihii dhashay xero qaxootiga ku dhashay ayaa ilmo sii dhalay. Marka annaga reer Kenya haddaan nahay, aan ka fiirsana waxaan qabiilka. Marka horeba abti litacaarafu unbaa loo keenay. Ma aha inaan isku qolo qolo isku kala saarno, ma aha inaan isku takoorno, ma aha inaan isku, yani, waxyaalo maalaa yacni ah. Dadkeenan adduunweynaha kale la soo dhaqmay waxaan kaga duwannahay, maba kala saarno. Meel waxaan ka nimaadna annaga Soomaalina wada dhihi, marka maba sii kala saarnaba dadka. Dadka markaad sii fiirisid, aniga hadda wiilasheeda waxaa reer abti u ah Isaaq, Sacad Muuse, gabdhahayga waxaa reer abti u ah Bahgeri. Marka wiilasheedii waxaa dhalay Maxamed Subeer. Saas baa horta laysu wada dhalay. Cid aan cid kale ka dhalan ama aan guur isugu imaan ama aan wada degin ama aan wax isku darsan ma jirto. Horta taas waa taas. Midda kale, ani kursigaan u taaganahay, fiiri, Senate iyo MCA iyo women rep kuma mashquulin. Waxaan ugu mashquulin, idinka doorta qoftaa rabtaan. Ama ismacii faqla, soo maaha? Cid walba oo MCA baa u taagan, qofkaa rabtaan u rida. Laakiin kursiga gavanaha si fiican ha looga fiirsado. Dalalka hormaray waxaad arkaysaa nin madaxweynaha markuu shaqada ka soo bixi waayo press conference jeedini oo dhihi, "I am resigning," waan tanasulay, madaxweyne dhihi adduweynaha kale. Shaqadii waan ka soo bixi waaye ama dowladdeedii waa iga hallawday, lagama karayo kuwa kale naga soo horreeya Wajeer. Xil ay dhaafaan iska dhaafe, wakhtigoodii intay dhamaysteen ee mid kale soo laaban rabaan. Soo maaha? Marka horta waxaas ha ka ogolaanina. Waxaana kala saari doona waa idinka kurahiinna. Taariikh 9 bisha 8aad, anigoo Siyaad Cabdulle Cabdulaahi ah oo wiilkiinnii ah oo Ogaadeen iyo Dagoodiye iyo Ajuuraan iyo Garre iyo Geri ay ii kala ahayn, Geri Koombe, Geri, Maxamed Subeer, Maqaabul, kulli waa dadkaygii. Hal cid oon la soo korin ma jirto. Hal cid oo aan la soo korin oo reer Wajeer ma jirto. Hal cid oon qaaraan siinin ama aan qof guursan aan guurkiisa ka qayb gelin ama aan la dirsin ama aan wax isku darsan ma jirto oo reer Wajeer ah. Cidaha dhan way wada yaqaanaan. Waxaan ahay reer Wajeer, reer Wajeer rasmi ah. Waxaan aaminsanahay inaan kala takooraynin Soomaali, wallahi alcadiim, inaanan kala takooraynin. Weligeyga aanan qabiil kala takooraynin, weligeyga aanan qabiil nin kala geynaynin. Waxaan rabaa inaad safartan ka fiirsataan kursiga gabanaha, taladan iyo ra'yigaygana meel dheer gaarsiiya. Waxaan waa 5 sano, wax la xisaabay way wax yar waaye. Hadda 30 maalin baa ka hartay. Waxaad arki doontaan 2027 oo haddana dhammaatay. Marka shantan sane ku nasiibsada laba qof oo cusub, oo fikrad cusub, oo maskax furan, oo 20 sane dal hormartay wax ka soo dhisay. Dowladdii Maraykanka wax ka soo dhisay. Barack Obama electionkiisii baa wax ka soo dhisay. Hillary Clinton oo kursiga sigta wax ka soo dhistay. Dhalinyaro yar yar, magacayga Google gareeya, iga fiiriya social media, waad wada arkaysaan waxaan soo qabtay. Waxaas baan rabaa inaan Wajeer ka qabto. Lacagta Wajeer la siiyo waa lacag aan maskax gelayn. 10 bilyan baa sanadkii nala siiyaa, si fiican ii dhegaysta. 10 bilyan Oo 10 sano lagu dhuftay waa 100 bilyan. Ayagii baa barsadaha hadda ka sheegi qaarkood. Intay aadda marka waa su'aale, xaggay tahay aadda? Habaas Weyna saan u eg, Shanta Abaqaa saas u eg, Ganyuurey baa saas u eg, Busbus, Cumar Digiley ilaa Tarbaj, meel walba ayaa biyolaan. Abaartii lasoo dhaafay, hadda nin oday hadlay wuxuu yidhi abaarta Ilaaha keena soomaa, waa run, laakiin ka hortag bay leedahay, taxadir bay leedahay. Ilaahay wuxuu maskax noo siiyey inaan maskaxdeena ka shaqaysino, soo maaha? Soo maaha? Inkastoo dad muslimna abaarta xoolihii looga hortegi lahaa waana la siiyey. 10 bilyan bay dowladda Kenya la siisay. Awal hore waxaan eegi jirnay PC iyo DC Makaambi iyo Jalwaa noola soo diri jiray dadkeennii hore dowladda ogaa. Dadkaas wayna xasuuqi jireen, askar bay noo soo dirsan jireen, shiftaatiyin baa nala dhihi jiray. 10kii sanoo lasoo dhaafay dad walaalaheen baa xoolo noolagu soo dhiibay. Dadkii ayaga ahaa ayaa dowladda hadleeyey, dadkii ayaga ahaa shaqadoodii kama soo bixin. Aniga waxaan inka codsanayaa reer Habaas Weynay, ii hiiliya, anigana waan iin hiilin, waa ballan, ii hiiliya, weliba gabdhaha iyo dhallinyarada. Dowladtayda inkaga fiicnaan doonto ma jirto, been yaan lii sheegin.